Inna kayda kunna cadiim. Horta ereyga kayd la yidhahdo colol kuusay muxuu yahay? Intaana ereyga kayd u gudbin, horta aayaddan dumarkay ammaanaysaayee dumarka ma caayiso. Aayaddan inna kayda kunna cadiim dumarkayba tilmaamaysaa wanaagooda iyo dadnimadooda. Kaydka dumarkaee aayadda lagu sheegay waa ammaan ee ma ahan cambaaraynba. Horta maxaad gacanta madaxa la saarsaaranaysaa? Saa ugu haysaa dumarku waa hagartooda waa badanta. Okay, taa markaan ka imaado, kayd ereyga la yidhahda kayd macnihiisu waa maxay? Macnihiisu waxa weeye hadba wixii laga wado weeye. Marna waa wanaagsan yahay, marna waa xun yahay. Hadba wixii laga wado weeye. Taas meel ku qoro. Dhagartan haddaynu rag nahay, dhagartannadii baan hilmaannay ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo inagu cambaareeyey. Markaasa waxaan haysanaa ina kayda kunna cadiim. Isla suuratu Yuusuf ayaa dhagarta ragga ka soo saari doona, isagoo Ilahay cambaaraynayo jala jalaaluhu caduma sultaanu. Tan maba cambaaraynay. Okay, kayd waa maxay? Kaydku waxa weeye, horta ereyga haddaynu fasirno, kayd haddaynu fasirno, waxaa la yidhahdaa arrimaha oo loo maamulo si xeel dheer oo aayarsan oo laga fiirsaday oo yacni khad khad loo sameeyey baa waxaa la yidhahdaa kayd horta. Lidaalika Ilaahay naftiisu ku tilmaamayba innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda. So ma Ilaahay baa dhagar qaba miyaan leenahay? Ilaahay isagaa ereyga isku ma dhagar qaba le? Laa xaasha. Ereyga marna ammaanu noqdaa, mar caybuu noqdaa, hadba wixii loo isticmaalo wey. Innahum yakiiduuna kayda fi suurati Talaaq Taariq, innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Halkaa waxaan ka soo baxnay ereygii kayd in la yidhaahdo kayd inuusan sidiisana u caayanayn, sidiisana uu ammaanay. Bal Ibraahim, soo Nebi Ibraahim maahan, ayaa wuxuu yidhi watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin fi suurati Alambiyaa. Ilahay aayadkiisa iskuma celcelisana, midda dantiina yar aad ka fiirsanaysaan, dumarka aad rabtaan madaxa inaad ka saartaan baad afduubataane. Ilaahay wuxuu ka xikaayoonaya Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibrahim, Ilahay Nabiyullahi Ibrahim muxuu yidhi? Watallaahi, Ilaah buu ku dhaartay Ibraahim, la akiidanna, ha khudad baan u degi doonaa wey, ha waxbaan u degi doonaa, ha asnaamakum, asnaamtiina, sanamyada caabudaa qoomkii mushrikiinta, qoom Ibraahim ayuu la hadlaya Nebi Ibraahim. Watallaahi marka la akiidanna, marka ma dhagar buu samaynayaa Nebi Ibraahim? Xaashaa. Ee waxaa laga wadaa marka dagaal la gelayo iyo marka ciidanka la abaabulayo, so in si caqliyeysan oo maskaxiyeysan oo khibraysan loo maamulo ma waa khibrad wey. Marka khibrad baan u degayaa buu leeyahay Nebi Ibraahim, asnaamtiina si aan u burburiyo. Walidalika waa isaga fuliyo baabi'iyey. Okay, Ilaahayna sidoo kale wey, waa akiidu kayda. Ha, taasi waa mid halkaa aynu ka fahnay kaydka wuxuu yahay. Aayado kaloo macnahaasna way jiraan, laakiin labadaas tusaale u qaado. Intaana ina kayda kunna cadiim u soo noqon, waxaan rabaa halka inaan ka tilmaamo ha aayadahan, aayaddan aayadaha ka horreeya. Horta fiiri, musxafkii waa ku ag yaallaaye. Intaan kaydka dumarka ka hadlin, horta kaydka dumarka iyo kaydka ragga kee khatarsan? Ka ragga khatarsan. Horta aayaddan sidaa markay leedahay, yaa hadlaya? Horta sideedaba yaa hadlaya? Kaydkan Ilaahay ku tilmaamay dumarkase ma arrin bulshada u noqonaya dhibaato dumarka lagu sameeyeyba, mase waa arrin abuuris ah? Ayadana waa qodob aan tilmaami doono. Waxaan ku leeyahay horta dhagarta ragga, ha dhagarta ragga Qur-aanka Ilahay wuu ku caayay, wuu ku cambeeray. Fii suurati Yuusuf horteeda tag. Yaa dhagar badan? Rag wax ka dhagar badan ma jiro, saaxiib. Rag dhagartood waa khiyaano, waa khaa'iniin, waa dil, waa haddii Alla kuuran yahay xiqdi, xasadnimo, uurxumo waya rag dhagartood. Lidalika Ilahay Qur-aan ku tilmaa waatana fii suurati Yuusuf nagee, Yuusuf bilowgeeda. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay fii suurati, markuu Yuusuf riyooday oo aabihii u sheegay Yacquub, ayuu wuxuu yidhi Nebi Yacquub, qaala yaa bunaya, wiilkaygiyow. Yuusuf buu u jeedaa markuu riyadu u sheegay.
Ayuu wuxuu yidhi: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, walaalahaadaan haw sheegin. Walaaluhu waa wiilal waay, waa wiilal way la soco, waa niman. Wuxuu yidhi riyadaada haw sheegin walaalaha. Oo maxaa dhacaya? Fayakiidu laka kayda. Waa ragga dhagartooda, waa tana Qur-aanka Yuusuf laftirkeeda lagu sheegay dhagarta ragga. Maxaad ina kayda kuna cadiim maalin kasta u sheegtaan oo u tirahdaan shaytaan dhagartiisuna waa daciif ba Ilahay ku tilmaama Suuratu Nisaa, midda dumarkana cadiim buu ku tilmaama. Maxaad u sheegtaa, u sheegtaa, usoo qaataan, tiinana u hilmaanteen? Fayakiiduu laka kayda, dhagar bay kuu degayaan buu Ilahay yidhi. Dhagartii maxay noqotay marka? Uqtuluu Yuusufa. Waa niman dhagartoodaasa, dhagar dumar iyo dhagar rag isku mid maaha. Uqtuluu Yuusufa, dila Yuusuf. Ceel bay ku rideen walaalkoodoo yar isagoo ooyay ceel uga soo tagay. Waa rag. Gabar ma quurtaa sidaas? Colol kuus gabar ma quurtaa? Aryaa, gabar miyay quurtaa sidaa inay kugu samayso? Walaasha inay sidaa kugu samayso? Lakiin aduu walaasha inaa ku samayso waa awoodaa. Waka maxay sameeyeen niman wiilasha Yuusuf walaalkiis? Maxay sameeyeen? Yuusuf bay dhahen hanala soo ciyaaraa. Ha meesha aabbo xaraan inay mirjiyaan bay rabaan. Ceel bay ku rideen daraq. Ilaahay aabbahood usoo jiideen murugo 40 sano ku dhawaatay. Soo rag ma ahan rag kaydkooda wakaasaa. Kaydka rag waa maxay? Waa khiyaano, waa xiqdi, waa uurxumo, waa dil. Waa kaasa. Uqtuluu Yuusuf. Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiidu laka kayda. In u fiirso, shaydaan iyo rag baa walaalaa. Marka ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin, shaydaan baa la sheegay. Marka shaydaan iyo rag baa walaalo ah. Meesha guliya rag haweeney baa shaydaanka ka daran, asagaa soo tababara, ayadaa soo tababara. Tuf baa waa been. Dhagarta ragga iyo dhagarta dumarka u kala fiirso. Dhagarta dumarku waa maxay? Marka Ilahay ina kayda ku nacdeen. Dhagarta dumarku waxa weeye waa dareeme, waa jacayl weeye. Ninkay jeceshaysay ugu guulaysato xeelad kasta u maraysaa, mana dilayso. Laakiin ninku xataa naagta uu jecel yahay haddaysa jeclayn inuu dilo isku dayayo, sun cabsiiyo. Soo dhagar maa? Oo kaas Yuusuf bay ka takhalluseen, ceel bay ku rideen. Soo dhagartii ragga waa kana lagu sheegay. Dhagartii ragga yaa lagu sheegay? Carabkii Nebi Yacquub buu Ilaahay ku sheegay. Hahay, Nebi Yacquub buu Ilahay nooga soo xikaayoonaya wiilkiisa Yuusuf sidaa markuu ku yidhi. Laakiin dhagarta dumarka yaa sheegay? Ninkii Masar xukumaa sheegay. Ina kayda kuna cadiim. Hadalkan waxaa sheegay o Ilahay nooga soo xikaayoonaya waa ninkii boqorka gaalka ahaa. Gaal hadalkii bay cuskanayaan marka maanta o dhan. Ilaahay baa yidhi ina kayda. Ilaahay wuxuu ka soo xikaayoonaya hadalkan nooga soo tabinayaa ninkii gaalka ee Masar xukumay ee naagtiisa ku yidhi marka Yuusuf jeclaatay ina kayda kuna cadiim. Marka isku midba maahanba. Marka aayaddan waxa ku hadlay, waxa kaydka dumarka looga hadlay waxa weye waa gaal hadalkiis waay oo Ilahay soo xikaayo noo sheegayo. Iyo dumarka ragga kaydkoona ayaa sheegaya? Nebi Yacquub baa sheegaya oo Ilahay nooga soo xikaayonaya. Isku midba maaha. Marka dhagarta marka dumar ragga waxaad ogaatay inay tahay dil ama xaasidnimo ama xiqdi ama cololxumo ama isku dir. Maxaa ka fahantay? Fayakiidu laka. Maxay u dambeeyey? Uqtuluu Yuusufa, ceel kusoo rida, waraaba uga soo tageen, ay dheheen yey baa naga cuntay. Halkaa wakaa rag dhagartiis, wakaa rag walaalkood bay sidaa ku sameeyeen. Walidaalika nin baa hadda goor waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka waran baa la yidhi gabar, gabadha yani naag baa gabar baa qabtaa haweeney aye. Waxaa la yidhi ama walaashaa ha la dilo ama xaaskaada ha la dilo, tee dooranaysaa? Ama xaaskaada ha la dilo ama gabadhaada ha la dilo, tee dooranaysa? Gabar awal nin bay u joogtaay, maxaa iga qusay aniga, xaaskayga haysana. Gabarna maxaa la yidhi? Ka baran baa la yidhi walaalkaa in la dilo ama la dilo ninkaada. Say tiri nin la waayo meye, walaal la heli maye, walaal baan rabaa. Soo ma aragti say u kala duwan yihin? Soo ma aragtaan? Isagoo intaa u muuqata bes wey, soo ma aragtaan? Marka fayakiidu laka kayda ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin yaa laga wadaa? Walaalaha hau sheegin buu leeyahy, riyadaada hau sheegin, riyo wanaagsan weeye oo boqortooyaad heli doontaaye, hau sheegin walaalaha, way ku dhakrayaan, way ku xasdayaan, madaxnimadaada kugu qabsanayaan. Wakaana way xasdeen Yuusuf, ceel bay ku tiraan isagoo yariisa. Markii dambena waa maxay? Hoostay ka soo galeen isagoo boqora, uu iska cafiyey. Laa tatriiba calaykum alyowm buu yidhi, canaani maanta ma jirto. Amaa midda dumarka maxay tahay? Boqorkii Masar xukumay ee haweenaydii jeclaatay, Zulayqa lagu magacaabi jiray ama magaceeduba ahaa lagu sheego, ayaa waxay jeclaatay haddii Alla ku ron yahay, ayaa waxay jeclaatay haddii Alla ku ron yahay Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf siday u heshana dhinac kastay u martay, way xirtay, albaabaday soo xirtay, xumaan kasta nafteeday siisay, ayadoo faqri usahayn, nin la-aan usahayn, qurux la-aan ay sahayn, wax walba boqortooya haysata gabadhaas. Haddana Yuusufay jeclaatay. Gabadhu markay wax jeclaato ninka ay jeceshahay mooyaan nin kale ma aragto. Haweeney hadday tiraahda hal mid baan jeclaa, qalbigeeda laba nin ma galaa, laakiin ninka boqolaal dumar waa galaa. Lidaalika laba iyo saddex iyo afar inuu guursado loo baneeyay. Ama haweeneyda hal nin baa Guurkeeda loo baneeyay guursato, soo ma? Leanna qalbigeeda nin ka badan wax ma xamilo. Zulayqa marka waxay jeclaatay Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf see ku heshaa bay tiri. Marka kaydkan waa kaydulxubbi waalmashaacir, dareemayaasheedii iyo jacaylkeedii wey. Amaa kayd rijaal waa maxay? Waa kayd rijaal waxa weeye xiqd, xasad, khiyaana, qil, balaayo dhan wey. Lidaalika dhagarta ragga la hor sheegay inta aan ina kayda kuna cadiim la sheegay. Intaa keliya meehe, Suuratu Ibraahim tag. Qur-aan ma taqaanaane, Suuratu Ibraahim tag. Isagoo dhagarta ragga Ilaahay ka warramaya ayaa wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: waqad makaruu makrahum wa cinda Allaahi makruhum. Wax badan bay isku dayeen buu Ilahay ilahay gaaladii hore. Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Dhagartoo ay raggaa samaynayeen buu Ilaahay leeyahay, buurna ma dhaqaajin, waxba uma tarin buy. Waa dhagar raggood wey. Qur-aankaa lagu sheegay marka dhagarta ragga. Maxaa ina kayda kuna cadiim maalin kasta usoo celcelisaan? Oo boqorkii gaalka ahaa ee ku Masar xukumay oo naagtiisa ku lahaa ee Ilaahay qisadii Yuusuf iyo haweenaa dhex martay xaaladii dhacda uu noo sheegayo, Suuratu Yuusuf noogu sheegayo jala jalaaluh. Marka wuxuu yidhi: falamaa ra'aa qamiisahu, ra'aa markuu arkay ninkii boqorka ahaa ee casiiskii Masar, qamiisahu qamiiskii Yuusuf, qudda inuu ka jeexan yahay oo ka dilaacay, min duburin gadaal. Leanna marka hore maxaa la yidhi? Qof ehelkaada xumaan la damca waa maxay? Asalka waxa wey in la dilo waay, soo maha? Waxay tidhi ilaa an yusjina, way u khafiifisaday ilaa wa jecesha Yuusufe. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min duburin. Markay albaabadii soo xirtay waxay tihi: hayta laka, kaalay bay tiri, maxaad sugaysaa? Shaqayso. Subxaan Allahi, macaad Allah buu yidhi Muuse, Nebi Yuusuf calayhi salaam. Yuusuf oo dhalinyaro ah, shahwo leh, qurux badan, makaanku cidlo yahay, islaan helay, ayadoo rabto wax walba oo xataa zinada qurxin lahaa meesha ay yaallaan, ayaa wuxuu yidhi: macaad Allah, macaad Allah, macaad Allah, macaad Allah buu yidhi, Ilahay baan ka magan galay. Markaasi wuu cararay albaabka inuu furo ka baxo damcay. Marka Ilahay wuxuu yidhi: wastabaqa albaaba, albaabkiibay ku kala tartameen. Markaase maxay samaysay? Waqadad qamiisu min duma, way soo laaci rabta soomaa, qamiiskiibay qabsatay gadaal, wuu dilaaca. Marka wa alfayaa sayida, marka ninkii albaabka taagan ba markaa soo gargaraacay ayay heleen. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: wa alfaya, waxay heleen, sayidahaa, ninkeedii boqorkaa, la dalbaaba, albaabka isagoo taagan bayba arkeenba. Ayadaa hadalka kala hormartay. Marka maxay tiri? Qaalat: maa jazaau man araada biahlika suu'an. Ehelkaada, yani xaaskaada, qof xumaan la doonay, yani kufsan gaaray, nin kufsan gaaray xaaskaadii, maxaa ku samayn lahay? Asalka waxa weeye dhaqanku wuxuu ahaa in la dilo, soo ma? Dhaqankooda saasuu ahaa. Laakiin way khilaaftay oo waxay tihi ilaa an yusjana, ayada xukunkii qortayba, ilaa an yusjana, ha in la xiro mooyaane, aw cadaabun shadiid, ama la garaaco. Nabi Yuusuf muxuu yidhi? Qaala hiya raawadatnii can nafsii, ayadaa iga doonatay, ayadaa isoo aada, anigu ma ihibi waxaas bay tiri. Wa shahida shaahidu min ahliha. Waxaa la sheegaa ilmo yaro meesha jeego hadal gaareen ayaa hadlay oo wuxuu yidhi ilmihii yarkaa: in kaana qamiisuhu, ninka la yihahdo Yuusuf, haddii uu qudda ka jeexan yahay, yani qamiiskiisa, min qubulin, gadaal hadduu ka jeexan yahay. Ha ilmihii yarkaa hadlay, Ilahay hadal ka keenay. Fasadaqat, ayadoo run bay sheegtay. Yani qudda min qubulin, horay hadduu ka jeexan yahay qamiisku, dhinaca hore, ha horay hadduu ka jeexan yahay, hee, fasadaqat, run bay sheegaysaa, Yuusuf baa kufsan rabay waaye, macnaheeda saas way. Wa huwa min alkaadibiin, isaga waa beenaale. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin, qamiiskiisa gadaal hadduu ka jeexan yahayna, yani haddii alla kuuran yahay, hadduu gadaal ka jeexan yahay, fakadabat, ayadu been bay sheegtay, huwa min asaadiqiin, isagaan run sheegay. Horta qamiiska fiiriyo. Falamaa ra'aa, markuu arkay ninkii boqorka ahaa, qamiisahu, qamiiskii Yuusuf oo qudda ka jeexan, min duburin, gadaal, qaala wuxuu yidhi: inahu min kaydikunna. Sheekadaa rabtay inaa bedeshid, yani Yuusuf way u hiilinaysaaba, suusa Yuusuf loogu xadgudbin waxay tara in la xiro, xoogaa la cadaabas, ayadoon u fakato, saasay rabtaa soo ma? Wuxuu yidhi: ina min kaydiku, ina kaydiku. Hadalka yaa wata marka? Hadalka yani tafaasiirta kusoo aroortay mid ka mid way. Hadalka yaa wata? Hadalka waxaa ka hadlaya o Ilahay nooga soo xikaayana siduu ku jawaabay ninkii casiizu Misr: ina kaydakuna cadiim. Macnaha wuu ogaaday boqorkan inay haweenaydiisu jeceshahay Yuusuf. Marka Yuusuf say u hesho ayay xeeladan u samaysanaysaa. Marka xeeladeynu waa xeelad weyn waaye. Marka way xeeladaysata, ceebna ma aha marka qofku inuu xeeladaysto. Maxaa ku khasbay haweeneyda marka inay xeeladaysato? Marka la garaaco, xuquuqdeeda loo diido, waa inay xeeladaysataa. Maska fadhine? Waa arrin ijtimaaci bulshada maarag. Hadday haweeneyda dulminayaan oo xaqeeda qaadanayaan oo meherkeeda qaadanayaan oo xoolaheeda qaadanayaan oo waxeeda dhan ku xadgudbayaan, ma iska fadhine? So inay xeelad isticmaasho maaha. Walidalika nabigeena maxaa u imaaday alayhi salatu wasalam? Xadiiska saxiixa Bukhaari iyo Muslim, Hinda bintu Cutba u imaatay, Abu Sufyaan xaaskiisii weye, Mucaawiye hooyadiis weye, radi Allahu canhum.
Ayaa u imaatay. Markaas waxay tii, "Rasuulka Ilaahay, Mucaawiya waa bakhiil, yacni Abu Sufyaan waa bakhiil, xoolo badan nama siiyo, xoolihiina wuu hayaa. Haddaan jeeb tuugo oo u xeeladayso, dembi miyaa?" Mayow yare, ka xeeladayso si wanaagsan oola bax intii kugu filan adoon daadaadinay. Marka qofka haddii xuquuqdiisa loo diido, waa inuu xeeladaystaa. Marka jacaylkeediiba heli kari weyde, marka inuu xeelaysataa wey. Marka ceeb ma ahan haweeneyda qofkay jeceshahay xuquuqdeeda inay hesho, way u xeeladaysanaysaa. Marka ina kayda kuna cadiim, sidaas wey macnaheedu. Waa xeeladay samaysay Zuleykha say u hesho Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ragga dhagartooda ugu xun dhagaraha la sameeyo. Lidaalika Nebi Moxamed, haa, Nebi Moxamed Ilaahay ka magan galay, Ilahay buu ka magan galay ragga haddii Alla kuunaya dhagartooda, oo muxuu yidhi? "Allahuma inii acuudu bika min alxasni walkasal, min alxasni walhami, waacuudu bika min alkasli walcajal walcajzi, wa acuudu bika min aljubni walbukhli, wa acuudu bika min ghalabati addayn wa qahri alrijaal." Wataa dhagarta ragga wey. Nebi Maxamed baa Ilahay ka magan galay dhagar raggood. Hadday kaa qaalib noqdaa masiibo wey, way ku bahdilayaan, way wakaasa. Ilaah, waxaan kaa magan galay murugada iyo hamiga iyo walwalka iyo walbahaarka. Waxaan kaloo kaa magan cajsiga iyo wahsiga. Waxaan kaloo kaa magan galay fulaynimo iyo bakhaylnimo. Waxaan kaloo kaa magan galay dayn iga badata iyo raggo inay iga adkaadaan oo qahri rijaal, inay khasbaan rag, macnaha inay dhakraan. Dhagar rag ma sahlana. Ilaahay nebigiisaa ka magan galay dhagar, dhagar rag, dhagar Nebi Maxamed, dhagar dumar, dhagar dumar dhagaraysan Ilahay kama magangalay, lakin rag waa ka magangalay. Marka dhagarta ugu xun dhagarta waa kuwa ragga wey. Wataa qisadii Yuusufna ku cibro qaata iyo walaalihiisay ku sameeyeen. Fayakiidu laka kaydan. Wataasa ina kayda kuna cadiimna waxa weeye dhagarta haweenka lagu sheegayo, ama haddii ala kuriya, yani xeeladaysigan waa dhagar ama xeeladaysi xubbi iyo jacayl ku dhisan yahay. Qofkiiba u gabanaysaa, qofkiiba isay ku heshay raadinaysaa. Lidaalika isay ku hesho dhan way raadaysa. Yuusuf bay haddii lagu xirtay suu usoo dabco, wax walbay samaysay, soo ma aragtaa? Wax walba yeesha, wax walbaan ku siinaya, xataa naftaydaan iskaga siinaya bay tiri, iyeel bay tiri. Ha, ama iskay isku kay dhiib ama waa ku xirin bu. Qaala macaad Allahi bu aan jaahil noqdo oo aan dembigaa ku dhaco. Waa kaasaa. Laakiin dhagarta ragga Ilaahay si toosu Qur-aanka ugu sheega, isagoo weliba dhaleecaynaya, si toosa ayuu Ilahay ugu sheegay. Nebi Yacquub ayaa carabkiisa lasoo marsiyey, soo ma aragtaa? Nebi Yacquub oo dhahaya "Fayakiidu laka kaydan" ayaa Ilahay noo sheegay. Ama ina kayda kuna, Ilahay wuxuu noo sheegay kii Masar xukumay gaalkaa oo naagtiisa sidaa ku dhahaya. Marka tee qaadana, teebaa marka teeda way tee adar macaa. Lidaalika Qur-aanka Kariim markaa dhexdiisa fiirisid, Ilahay wuxuu ka xikaayoonayaa dad badan. Gaala hadalkood buu sheegayaa, Ibliis hadalkiisa Ilahay Qur-aanka ku sheegay, hadalka Ibliis buu Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Ha, walidaalika kutub baa gooni looga qoray hadalka Qur-aanka lagu sheegay ee Ilaahay dad kale uu nooga sheegayo. Muxujaa u fiirso, Caad baa Ilahay nooga sheegay, Fircoon hadalkiisa Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, noo soo xikaayo, noo sheegay, soo ma? Marka hadalka Ilaahay uu noo sheegayo dadka kii hore nooga soo warinayo iyo ummaddii hore, ma xujuu yahay mase ma aha? Kutub baa laga qoray. Marka taas way ina kayda kuna cadiim, ina kayda kuna cadiim, ina kayda kuna cadiim waa ammaan ee ma ahan haddii alla kuuriyaa cay. Tan ragga unbaa cay ah oo kaasaa. Yuusuf markay dhakreen waxay la damceen inay dilaan, lakin Ilahay baa ka badbaadiya dhagarta ragga. Wain kaana makruhum litasuula minhu ljibaal.